Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Naf kasta waa dhimanaysaa, waa in dhimanaysaa meydka. Waxaan halkan rabaa inaan uga tacsiyeeyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelkii iyo caruurtii iyo qaraabadii uu ka dhintay madaxweynihii hore Soomaaliya, Mudane Cali Mahdi Maxamed, oo runtii geeridaas xanuunka badan ee haddana soo gaartay inuu ku xijaabtay oo waqtigiisuu ku ekaay maanta magaalada Nairobi. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaanba waa isaga tacsiyeyneynaa. Runtii wuxuu ahaa ruucaddaa siyaasadeed, ganacsi, oday soo shaqeeyey muddooyin kala duwan. Wixii ka dambeeyey ilaa kontomeeyadii, wixii ka dambeeyey siyaasadda iyo ganacsiga inta waa ku jiray. Odayuu ahaa, madaxuu ahaa, ganacsatuu ahaa, wuxuu gaaray ilaa heer madaxweyne ayuu gaaray. Marka waxaan isaga tacsiinaa odagaas qiimaha badan ee ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Waxaana leenahay Allah isagana una naxariisto, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala dib ayaa laga soo sheegi doonaa qaabka iyo yani habka aaska qaran ee loo sameyn doono iyo yani ehelada iyo dowladda iyo aan ka sugayna qaabka maamuuska, anagoo rajeynayna in la marsiin doono wadadii la marsiiyey madaxweynayaashii soo maray Soomaaliya ka horreeya isagoo geeriyooday, in sidii loo maamuuso loo maamuusi doono. Waxaana ka rajeynayaa ama ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, qof kasta oo mas-uuliyad qabta, waxna waa qaldaa, waxna waa saxaa. Waxaan rajeynaynaa cid kasta ee lasoo macaamishay ama la shaqaysay inay marxuumkaas cafiyaan. Guud ahaana ummadda Soomaaliyeed waxaan Ilahay uga baryaynaa in masiibadii cudurka iyo maaragtay nabadgelyo xumada Ilahay ka qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.